Bismillaahi Raxmaani Raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kusoo dhowaada saaxiibayaal wararkii ugu dambeeyey guud ahaan caalamka. Qodobada aan barnaamijka idinkula wadaagi doono waxaa ka mid ah duulaanka ay ciidamada Ukraine ku qaadeen gudaha dalka Ruushku ma wuxuu isu bedeli karaa faa'iido Ukraine ay ku xoojinayso mowqifkeeda wadaxaajoodka ee Ruushka, mise waxay soo dedejin doontaa dagaal weyn oo Ruushku uu ka geysto Kiev? Waa maxay sababta uu maamulka Biden u qaadaya xayiraadda 3da sano dhinaca hubka ka saarnayd Boqortooyada Sacuudi Carabiya? Xasuuqa khasaaraha ba'an geystay ee Israa'iil ay ka fulisay marinka Qasa, duqeymaha ay Israa'iil ka geysatay koonfurta Lubnaan ee lagu dilay mid ka mid ah hogaamiyeyaasha Xamaas, ciidamada badda ee Britain oo shaaca ka qaaday ilaa afar weerar oo lala beegsaday markab laga leeyahay Boqortooyada Ingiriiska meel u dhow koonfurta dalka Yemen. Qodobadaasi ayaan saaxiibayaal idinla wadaagi doonaa, balse ugu horreyn aan ku bilaabo. Ila xogogaale oo ilaa shan gaadhaya ayaa u sheegay wakaaladda wararka ee Reuters in maamulka madaxweynaha Mareykanka ee Joe Biden uu go'aansaday inuu qaado xayiraadda Mareykanka ee dhinaca hubka, gaar ahaan hubka Mareykanka uu ka iibinayo Boqortooyada Sacuudi Carabiya, taasi oo meesha ka saaraysa siyaasad 3 sano ah oo boqortooyada lagu cadaadinayay si loo soo afjaro dagaalka Yemen. Kaaliyaha Koongareeska ayaa sheegay in maamulku uu toddobaadkan ku wargeliyey xildhibaanada go'aanka uu xayiraadda kaga qaadayo, waxaana ilo kale ay sheegeen in iibka laga yaabo inuu dib u bilowdo toddobaadyada soo socda. Ugu horreyn, sharciga Mareykanka ayaa dhigaya in xubnaha Koongareesku ay dib u eegis ku sameeyaan heshiisyada dhoofinta hubka ka hor inta aan la dhammaystirin. Dhanka kale, xildhibaano ka kala tirsan xisbiyada Dimuqraadiga iyo Jamhuuriga ayaa su'aala ka keenay dhowrkii sano ee lasoo dhaafay in hub waaweyn ay u direen Boqortooyada Sacuudi Carabiya, iyaga oo tilmaamay arrimo ay ka mid yihiin dad rayida oo lagu dilay dalka Yemen iyo arrimo badan oo la xidhiidha xuquuqda aadanaha. Maamulka Joe Biden ayaa wadaxaajood la leh Riyaad, kaasi oo ku saabsan heshiiska difaaca iyo mid kale oo ku saabsan isbahaysiga nukliyeerka madaniga ah, iyada oo la raacayo qaab dhismeed ballaadhan oo loogu talagalay in lagu cadaadiyo xiriirka ka dhexeeya boqortooyada iyo Israa'iil, hadafkaas oo weli aan la dhammaystirin. Biden waxa uu qaatay mowqif adag oo ku saabsan hubka laga iibiyey Boqortooyada Sacuudi Carabiya sanadkii 2021-kii, wuxuuna sababta ku sheegay ololaha Boqortooyada Sacuudi Carabiya ee ka dhanka ah Xuutiyiinta xulafada la ah Iiraan ee Yemen, kaasi oo ay ku dhinteen dad badan oo rayid ah. Xiisadda Yemen ayaa loo arkaa mid ka mid ah iska horimaadyo dadban oo dhowr ah oo u dhexeeya Iiraan iyo Sacuudi Carabiya. Xuutiyiinta ayaa dabayaaqadii sanadkii 2014-kii meesha ka saaray dowladdii uu Sacuudigu taageerayay, gaar ahaan Sanca, waxaana tan iyo sanadkii 2015-kii ay dagaal kula jireen isbahaysiga uu Sacuudigu hogaamiyo, halkaasoo ay ku dhinteen boqolaal kun oo qof, islamarkaana 80% dadka Yemen ay ku tiirsan yihiin gargaarka bani'aadamtinimo. Qodobka inta haddii aan ku dhaafno, dagaalka khasaaraha badan dhaliyay ee Israa'iil ay ku qaaday marinka Qasa ayaa galay maalintii 309aad, waxayna ciidamada gumaystaha Israa'iil ay bilaabeen subaxnimadii hore, gaar ahaan salaadii subaxa, suuq ay ku shahiideen in ka badan 100 qof oo rayida, kadib markii ay duqeeyeen iskuul ay ku noolaayeen kumanaan qof oo barakacayaal ah. Xafiiska warbaahinta ee Qasa ayaa waxa uu shaaca ka qaaday in ciidamada gumaystaha Israa'iil ay si toosa u duqeeyeen dadka barakacayaasha ah xilli ay ku guda jireen salaadii subax ee aroornimadii hore, taasi oo keentay inay sare u kacdo tirada dhimashada oo si xawliya usii kordhaysa. Ciidamada Israa'iil ayaa qirtay duqeymaha ay la beegsadeen iskuulka Al-Tabciinkaasi oo sida uu kusoo warramay telefishinka Al-Jasiira ay ku nool yihiin ku dhowaad 2000 oo qof oo kasoo barakacay qaybaha kale ee guud ahaan marinka Qasa, waxaana la rabay in ay gabaad ka raadsadaan halkaasi kadib markii ay kasoo qaxeen guryahoodii iyo hoygoodii ay ka degganaayeen marinka. Kooxaha Falastiiniyiinta ayaa cambaareeyay xasuuqan bahalnimada ah, waxaana ay Xamaas ku tiri bayaan ay soo saartay: dembiyada sahyuuniyadda ee ay ka wado marinka Qasa may sii socon lahayn haddii aanay helayn taageerada Maraykanka, taasi oo ka dhigaysa Washington inay wehel u noqotay Israa'iil. Shalay, afhayeenka Alqasam Abu Cubayda ayaa ku dhawaaqay ballanqaadkii guutada Alqasam ee Yaxya Sinwaar, oo ah madaxa xafiiska siyaasadda ee ururka Xamaas, kadib geeridii Allaha u naxariistay Ismaaciil Haniye, waxaana uu xaqiijiyey guutooyinku inay si buuxda ugu diyaar yihiin fulinta go'aamadiisa. Dhanka dalka Lubnaanna, guutooyinka Alqasam ayaa baroordiiq u sameeyey Samiir Alxaaj oo ka mid ahaa madaxdooda, kadib markii uu ku shahiiday duqeyn lagu dilay dad ku sugnaa magaalada Sidoon ee dalka Lubnaan. Duqeynta Israa'iil ay ka geysatay magaalada Sidoon ee koonfurta dalka Lubnaan ayaa lagu dilay mid ka mid ah hogaamiyeyaasha Xamaas.
Kaasi oo halkaa maanta loogu sameeyey baroordiiq ballaadhan. Qodobada kalena waxaa ka mid ah ciidamada badda ee Britain ayaa shaaca ka qaaday afar weerar oo lala beegsaday markab laga leeyahay Boqortooyada Ingiriiska meel 45 nautical miles koonfurta kaga beegan dalka Yemen. Hay'adda howlaha ganacsiga badaha ee Britain ayaa ku dhawaaqday in afar weerar lala beegsaday markabkan laga leeyahay Boqortooyada Ingiriiska xilli uu marayay meel 45 nautical miles koonfur ka xigta magaalada Mokha ee dalka Yemen. Warbixinta waxaa lagu sheegay weeraradan oo ka koobnaa ilaa afar weerar oo isxigxigay in kan koowaad loo adeegsaday madfac, gaar ahaan nooca garabka laga tuuray ee RPG-ga oo ku qarxay meel u dhow markabka, iyo sida oo kale weliba laba doomood oo yaryar oo mid walba ay saarnaayeen ilaa afar qof, sida lagu sheegay warbixinta, kuwaasi oo la sheegay inay xidhnaayeen jaakadaha roobka ee cadcad. Kabtanka markabka ayaa sheegay in weerar kale oo gantaala lala beegsaday, kaasi oo isna ku qarxay meel u dhow markabka. Weerarka saddexaad ayaa dhacay xoogaa kadib, kaasi oo ay geysatay doon aanay cidna wadin oo ah nooca ismiidaamiya, waxaana uu sheegay in kooxda ilaalada markabku ay rasaas ku fureen. Intaasi waxaa xigay weerarkii afraad, kadib markii uu gantaal meel fog laga soo tuuray ku dhacay badda meel u dhow markabka, waxaana la sheegay in shaqaalihii iyo markabkuba ay bad qabaan oo ay sii wataan safarkooga ay ku tegayeen dekedda xigta. Iminkana aan eegna isbeddelka dagaalka Ruushka ee Ukraine uu ku keenayo dagaalka ay ciidamada Ukraine ku galeen gudaha Ruushka. Muddo 4 maalmood ah, dagaalka u dhexeeya Ruushka iyo Ukraine ayaa si weyn isku beddelay. Duulaanka ay ciidamada Ukraine ku qaadeen magaalada Kursk ee gudaha dalka Ruushka ayaa si degdega isugu beddeli karta faa'iido ay Ukraine ku xoojiso mowqifkeeda wadaxaajoodka ee Ruushka, laakiin weerarka ayaa sida oo kale laga yaabaa in uu soo dedejiyo dagaal weyn oo Ruushka uu ka geysto Kiev. Ilaa hadda ma cadda in ciidamada Ruushku ay awood u leeyihiin inay joojiyaan horsocodka Ukraine, iyada oo ay jiraan warbixinno ay reer galbeedku baahinayaan oo sheegaya in ciidamada Ukraine ay weerareen ciidamo Ruusha oo gurmud u fidinayay magaaladan Ruushka ee ay ciidamada Ukraine weerarka ka geysteen, mid ka mid ah weeraradii ugu weynaa ee Ukraine ay ku qaado gudaha dalka Ruushka tan iyo markii uu bilowday dagaalka 2da sano iyo barhka socday. Ku dhowaad 1000 askari oo Ukrainiyaan ah ayaa gudaha u galay xadka Ruushka saacadihii hore ee subaxnimadii 6dii Agoosto, iyaga oo wata taangiyo, gawaadhi gaashaaman iyo raxan diyaarado aan duuliya lahayn iyo weliba sida oo kale madaafiic, sida ay sheegeen saraakiisha Ruushku, halkaasi oo ciidamada Ukraine ay gudaha u galeen dhulka xuduudka ah ee Ruushka iyo kaymaha dhanka waqooyi ee magaalada Sochta, oo ah meesha ugu dambeysa ee maraakiibta badda ka howlgashaa ay gaaska dabiiciga ah ee Ruushka uga soo qaadaan qaaradda Yurub iyaga oo sii maraya dhanka Ukraine. Madaxweynaha Ruushka Vladimir Putin ayaa weerarkan ku tilmaamay daandaansi weyn, halka Aqalka Cadna uu dhankiisa sheegay in Maraykanka oo ah taageeraha ugu weyn ee Ukraine uusan horey wax uga ogeyn weerarka, islamarkaana uu faahfaahin dheeraada ka raadinayay dhinaca Kiev. Guud ahaan qodobada intaasi ayaan kusoo koobaya. Tan iyo kulanti dambe, nabadgeliyo.